Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo la sheegay in la gaadhay xilligii ay aqoonsan lahayd Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Warar ka imanaya magaalada Burcana waxa ay sheegayaan in raashinkii gobolka Togdheer intiisii ugu badnayd oo lagu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen oo gobolkaasi la lunsaday, xilli maamulka gobolka uu maanta ka hadlay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka hadlaya kiiska raashin la dhacay ayaa sheegay in weli ay socoto baadhista kiiskaasi. Sidoo kale ilaa hadda la laayahay isuduwihii hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo kiiskan loo haysto, laguna howlan yahay sidii loo soo qaban lahaa. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo ku saabsan in raashin badan la dhacay, isagoo xusay in waxa goobta yaalay ay keliya ahaayeen bariis iyo timir, hawshaasina gacanta lagu hayo.
Ka hortagga aafooyinka baadhis baa socota runtii, laakiin inta jirtaa waxa weeyaan ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa la waayay. Waa waxyaabahaan rabno inay wada shaqayntu wax ka tarto, aanu qofna xadi karin hanti ummadi leeday, ama raashin ha noqoto ama lacag ha noqoto. Meel kasta waxa weeyaan hay-adihii madaxa bannaanaa ee la abuuray dooyinkii ugu dambeeyey ayay ka mid ahay. Taa iyadaa xataa markay wax bixinayaan ogeysiin kuma laha gobolka. Hadda dadaalkii ugu dambeeyey lagu jiray 2 wiig ka hor baa baadhis lagu sameeyey oo odhadkii odhadiya ay galeen iyo koox ka tirsan wasaaradda. Waxba may maqleen marka, laakiin waxa keenay tuhunka ilaa iminkaana waxaan kuleeyahay waa tuhune. Documentiskii loogu tegey meeshana way iswada waafajisay. Qaarkood sifo xaaraana loo arko inay isku aanay weli saxnayn, laakiin waraaqii meesha loogu tegey baxsadka inanku iyo arrin kale oo dhacay oo raashin meesha yaallo, dee hay-addu waxay ugu tala gashay kaydka gobollada bariga tijaabo ahaa. Timir 15,000 oo kiisha ayaa timi. In badan oo ka mida waa la bixiyey oo sifii ay ugu talagaleen baa loo bixiyey, xisaabtoodiina waa lagu jiraa. Yaan waxba la buunbuunin, boqolaal kun oo dollar baa beriis waxbaa ka jira, waanay socotaa xisaabtakoodii, laakiin sokorina ma jirin, daqiiqi kuma jirin, saliidi ma jirin, raashin fara badan oo caynkaasoo lala yaabana. Kartuunka timirtaana $7 iyo $8 mooye wax laga siiyo. Way dhici kartaa wixii maqani way soo bixi doonaan, xisaabtii baa lagu jiraa. Ma odhanayaan uu tirama iminka intaas.
Warbixin caalami ah oo ay soo saartay Home Business Insight ayaa iftiimisay doodaha diblomaasiyadeed ee ka curtay fagaarayaasha siyaasadeed ee caalamka, kuwaasi oo muujinaya xiisaha sii kordhaya ee la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gudaha dalka Maraykanka, iyo saameynta aqoonsiga Somaliland ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay "Waxaa la gaadhay wakhtigii kama dambaysta ahaa ee Somaliland ay aqoonsan lahayd dowladda Maraykanku", ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay jasiirad nabdoon oo ka dhex ifaysa gobol ay hadheeyeen qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro baahsan, iyada oo falanqaynteeda ku salaynaysa guulaha ballaadhan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay tan iyo 1991-kii. Mid ka mida qodobada ugu muhiimsan ee warbixinta lagu xusay ayaa ah muhiimadda juquraafi ee Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera, iyadoo xustay in horumarka ballaadhan ee Berbera uu u muuqdo beddelka saldhigga dowladda Maraykanka ee Jabuuti, xilli Jabuuti martigelinayso saldhig militari oo Shiinuhu leeyahay, taasi oo keentay walaac dhinaca amniga ah. Waxay iftiimisay in dekedda Berbera oo leh marinbiyood istaraatiiji ah iyo garoon diyaaradeed oo casri ah siin karta Maraykanka fursad weyn oo uu ku xaqiijiyo amniga marinada ganacsiga ee caalamiga ah.
Berbera waxa ay Maraykanka u noqon kartaa beddelka Jabuuti, maadaama oo loolan xooggan uu ka jira Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, halkaasoo khataraha ururada xagjirka ah iyo budhcadbadeedu ay khatar ku yihiin amniga marinadan muhiimka u ah ganacsiga adduunka. Jabuuti oo Maraykanku hadda ku leeyahay saldhig weyn oo militari ayaa martigelisa saldhigga Shiinaha, taasi oo dhalisay walaac amni. Berbera oo leh madaar weyn iyo dekad istaraatiiji ah waxay Maraykanka siin kartaa awood uu ku xaqiijiyo amniga marinada ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay warbixintan: Falanqayntani waxay soo bandhigaysaa dood cusub oo ka dhex xaloosan fagaarayaasha siyaasadeed ee caalamka. In ka badan 30 sanno, Somaliland waxay dhistay dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan nabad iyo dimuqraadiyad. Sidoo kale waxay iftiimisaa sida aqoonsiga Somaliland aan u ahayn oo keliya arrin bini'aadanimo, balse uu yahay go'aan saameyn weyn ku leh loolanka quwadaha adduunka sida Maraykanka iyo Shiinaha iyo xaqiijinta amniga marinka muhiimka ee Badda Cas. Waxaynu eegi doonaa fursadaha istaraatiijiga ah ee ku gadaaman aqoonsigaasi iyo in khariidadda Afrika dib loo sawiro. Waxaa kaloo ay warbixintu tilmaantay in Somaliland ay sidoo kale hodan ku tahay khayraadka dabiiciga ah oo muhiim u ah tiknolojiyadda casriga ah ee adduunka, sida macdanta lithiumka iyo coltan, kuwaas oo muhiim u ah soo saarista baytariyada baabuurta korontada ku shaqaysa. Arrintaasi oo ah mid istaraatiiji ah oo Somaliland ka dhigaysa xubin muhiim u ah oo tartanka ka dhex jira Maraykanka iyo Shiinaha ee Afrika, iyadoo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu Maraykanka siinayo awood uu ku xakameeyo saameynta Shiinaha. Warbixintu waxaa kaloo ay intaasi raacisay: Somaliland waxa ay dhistay hannaan dowladnimo oo dhammaystiran laga soo bilaabo 1991-kii. Maqaalku wuxuu iftiiminayaa in inkasta oo aan Somaliland laga helin khariiradaha adduunka, haddana ay leedahay dhammaan sifooyinka dowladnimo: lacag u gaar ah, ciidamo ammaan oo sugan nabadgelyada iyo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah. Waxaa xusid mudan in qaabka Somaliland isugu xidhay nidaamka dhaqanka bulshada iyo dimuqraadiyadda casriga ah ay tahay tan keentay midnimada qaranka iyo xasiloonida ka soocaysa deriskeeda, ayaa lagu yidhi warbixintani. Warbixintu waxay muujinaysaa in go'aanka aqoonsiga Somaliland uu yahay tallaabo diblomaasiyadeed oo leh miisaan culus oo ku dhisan faa'iidooyinka istaraatiijiya, iyadoo xukuumadda Somaliland ay soo bandhigtay caddeymo xooggan oo ku saabsan dowladnimo iyo xasilooni buuxda. Warbixintan waxaynu si qoto dheer diiradda ugu saaraynaa doodaha soo kordhaya muddooyinkii u dambeeyey ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan kaalinta uu Maraykanku ku yeelan kara isbeddelkan. Waxaynu soo bandhigaynaa sida Somaliland ay u tahay jasiirad nabadeed oo ku dhex taalla gobol qasan. Sidoo kale waxay isbarbar dhigaysaa guulaha ay gaadhay 30-kii sanno ee lasoo dhaafay iyo caqabadaha diblomaasiyadeed ee hortaagan. Su-aasha udubdhexaadka u ah falanqayntan ayaa ah: miyay mudan tahay in la bedelo nidaamka caalamiga ah si loo aqoonsado guulaha Somaliland?